Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan salaamayaa saxaafadda kala duwan. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan warbixin kooban aan ka jeediyo. Warbixintaas oo waxay daaran tahay baryahanba sidaan meediyaha aada la socoteen, waxaan kormeer ku sameynanay annagoo ah guddi wadajira oo ka kooban gudoomiyaha maxkamadda sare, xeeraliyaha guud, xafiiska xuquuqul aadanaha iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland isaguna qaabilsan xuquuqul aadanaha. Kormeer waxaan ku sameynaynay xarumaha cadaaladda ee maamulka dowladda Puntland goboladiisa kala duwan. Kormeerkaa waxaan ka bilownay, maxaan ku yirahdaa, magaalada Boosaaso. Waxaan soo kormeernay xabsiga, maxkamadaha, booliska, xarumaha booliska, saldhigyada. Kormeerkaas waxaan ku xijinay, waxaan tagnay degmada Baargaal, Gumbax, Carmo iyo Qardho. Intaasoo dhan socodka iyagu wuxuu ujeedadiisu ahayd dardargelinta cadaaladda. Haddana waxaanu joognaa Garowe. Waxaanu maanta la kulannay garsoorka ka howlgala gobolka Nugaal. Waxaanu kala hadlaynay arrimihii aan kala soo hadlaynay garsoorka ka howlgala gobolada iyo degmooyinka aan soo marnay. Waxaana ugu waaweynaa waxyaalihii aanu kala hadlay wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda ku howlan, sidii maadaama bil fasaxa lagu maqnaa oo garsoorka bishii January ama bishii Janaayo oo fasax qaato, fasaxii laga soo noqday, in la dardargeliyo shaqada garsoorka, wixii rumaana oo maxkamadaha u xiran in si deg dega maxkamadaha loo horgeeyo. Waxyaalaha kale oo kala hadalay waxaa ka mid ahaa waxyaalaha kusoo kordhay oo kusoo batay Puntland meelahooda kala duwan, sida kuwa kiisaska khamriga ku saabsan iyo ciyaalka, maxaan ku yidhahdaa, furta moobilada magaalada amni xumo ku haya. Dadweynaha ama waalidiinta waxaan u sheegaynaa wiilasha guryahooda in lagu haysto, inaan magaalada ciyaalkaas lagu soo dayn, waalidku inuu ciyaalkiisa ka warhayo. Annaga haddii wiilashaas, maxaan ku yidhahdaa, moobilada furta ay soo gaaraan cadaaladda. Maanta shirka iyagii waxaa ka soo baxay nimanka inaan arxan loo samayn, waayo magaalada waxay ku hayaan, maxaan ku yidhahdaa, khalkhal amni daraa bay ku hayaan, dhaawacyay geysteen, dilal bay geysteen, fal kasta oo, maxaan ku yidhahdaa, biniaadam ka dhaca bay dhallinyaradaas magaalada joogtay. Hadhow waalidka wiilkii daba ordayo la iskuul buu ii dhiganayay, jaamacad buu ii dhiganayay, baa hadhow maxkamadaha iyo wuxuu imaanaya meelaha kiisaska lagu baaro. Waalidka waxaan uga degaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad uga degaynaa inay caruurtooda ka warhayaan meesha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay qabanayaan. Safarka iyaguna wuu sii socon doonaa insha Allahu. Waxaa noo qorshaysan inaanu safarka iyaga aan sagaalka gobol ee Puntland inta aan ka gaarno inaanu marno meel kasta oo garsoorka ku shaqaynayo iyo hay-adaha cadaaladda, booliska iyo xabsiyada iyo kulli inaan istaagno, inaanu kala war qaadano oo iyaguna wixii, maxaan ku yidhahdaa, warbixin ay hayaan ay noo soo gudbiyaan, annaguna aanu, maxaan ku yidhahdaa, waxaan ula soconno oo ah sidii shaqada loo hagaajin lahaa oo, maxaan ku yidhahdaa, aanu u gudbinno. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaya inta noo dhimana inuu, maxaan ku yidhahdaa, guul iyo nabadgelyo inuu noogu dhammaystiro. Intii aan soo marnayna si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Wixii, maxaan ku yidhaahdaa, caqabada ahaa oo, maxaan ku yidhahdaa, dadka aan soo marnay ay noo soo gudbiyeen oo, maxaan ku yidhahdaa, iyagana waxaan u gudbin doonaa cidda ay khusayso. Wixii garsoorka, maxaan ku yidhahdaa, aan kala kulanayna insha Allahu annagaa ka tashan doona, waxaana kala tashan doonaa, maxaan ku yidhahdaa, madaxa ugu sarreysa dalka, ugu horreeya madaxweynaha. Marka safarka iyaguna sidaasuu ahaa, shirka iyaguna kaasuu daba socday. Haddana safarkaas wuu sii socon doonaa insha Allah. Gobolada inta ka dhiman iyo degmooyin inta ka dhiman ayaanu gaari doonaa haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.